Halkan waa Tilmaan TV, khayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi khaasa. Waraysigaas oon la yeelanayna Mutuko ood wada taqaaniin oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaanta Etoobiya, kuna hadla luqadda Tigreega iyo luqadda Xabashiga, aadna ula socda xaaladaha cakran ee dalka Etoobiya. Mutuko oon la xidhiidhnay oo aanu rabnay inaan ka wareysano xaaladda cakran ayaa hadda khadka ku jira. Mutuko, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Engineer, waa dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Okay Mutuko, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda cakran ee dalka Etoobiya iyo ciidamo cusub oo xerada Birqod lagu tababarayey oo maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo tababarkii loo soo xidhay. Wararkuna ay sheegayaan in loo diyaarinayo in loo qaado kililka Xabashida oo ay halkaa ka dagaalami doonaan. Bal warbixin naga sii ciidamadaasi oo qaarkood ay yihiin dhalinyaro yaryara oo under age ah iyo xaaladda ay hadda meesha hadda wax marayaan. Bal warbixin guud naga sii.
Aad baan u jeclahay inaan maanta fariimo adadag gaadhsiiyo dadka Soomaalida. Waxa socda, dad badan oo dhalinyaro ayaa hadda loo soo xiray tababar baa la yidhi. Iyaga afka Xabashi waxaa la saaku allaku, iyagoon ogeyn bay gumaadmeen. Ummadaha jabay ee waxgarashadooda aan ogeyn in laga fiirsado dhalinyarada. Hadda waxaa la diyaargareeyey kilka Amxaarada baabuurtii lagu qaadi lahaa baa laga diyaargareeyey oo Jigjiga usii socda in la qaado oo la geeyo dagaalka gudihiisa ayaa loogu talagalay. Hawshaas waxa ay u baahan tahay in si toosa looga hortago dhallinyaradu inayna ogolaanin inay baabuur fuulaan. Meesha ay tababarka ku qaateen ilaa iyo 6 bilood oo soo socota waa inayna ka bixin. Meesha ay tababarka ku qaateen waa inayna ka bixin. Waad baxaysaan haddii la yidhaahdana waa inay xoolahooda iyo reerahooda kala aadaan. Injineera, bal dhegayso wiilkan jaamiciga ee Itoobiyaanka Amxaarka ah oo intaasoo sano jaamacad soo beranayay oo tababar soo qaatay ayaa lagu yidhi waxaad ka shaqaynaysaa meelaha xisaabaadkii waxaad ka shaqaynaysaa. Markii meesha la geeyeyna tababar dhowr bil la siiyeyna baabuur baa la saaro, meel baad soo shaqaynaysaa baa la yidhi. Maqale markuu tegey baa loo dhiibay, Tigray markuu tegey baa qor iyo rasaas loo dhiibay. Wuxuu leeyahay waxa aan soo waxbartay waalidkii iyo aabbahay ay ugu soo bareen xoolaha dibiga intay gadaan waxay ugu soo bareen, maanta anoon ogeyn baa qori la ii dhiibay, kabtii computer la ii dhiibi lahaa. Wakaa wuu hadlayaa.
Okay, aan dhegeysano.
Uu sheegayo wuxuu
54 department በሙያ የወጣ 2013 ማለት ነው። መስከረም ማነው በህን ጊዜ ውስጥ ነው፣ ሐምሌ ምናምን ላይ የወጣው ጊዜ ወጣ። ከዛ ሄጄ መረጃ accounting and finance ጨርሼ ስለነበር
Accounting iyo finance markaan dhameeyey
Accountancy baan
ጨርሼ ስለነበረ የኔ department ሳየው accounting and finance
accounting markaan dhameeyey yaa departmentiga waxaa lagu yidhi account baa loo baahan yahay, nin accountiga ka shaqeeya.
ከዛ ወረዳ ላይ እየተመዘገብኩኝ
Degmadaasi waa isaga soo diiwaangeliyey.
ገብተን ተጠራጠርንና ግን
Shaki baa la galay.
የማሳመኛ ወረቀት
Laakiin warqad aynu aanu ku rumaysanay inaan waa accountiga ka shaqeynaa la siiyey.
ወረቀቷ የውሸት ናት።
Warqad beena weeyaan, warqad beena la siiyey.
ተሰጠን። ያንን እኛም በሙያ እንገባለን እያልን
Annaguna aqoontana wax ku gelaynaa baan lahayn.
ትግራይ መጣ። ግን
Tigray baa nala keenay.
ትግራይ ለምንድን ነው የመጣ ነው ብለን አይ ውጊያው ስላለቀ አሃዷ እዛ ስለሆነ ያለችው እዛ ሄዳችሁ ተመልሰን ወደዛ እንሄዳለን።
Tigray maxaa u nimid markaa? Dagaalkii Tigray oo dhammaaday meeshaad soo fiirinaysaan waa soo noqonaysaan.
ትግራይ ከዛ በኋላ ተኩያ ወደ ሻለቃ ምናምን ሲመድቡና እንትን ነው የሰጠን።
Markii qori iyo rasaas bayna siiyeen.
እኔ የጠበኩት ኮምፒውተርና ወይም ደግሞ የራሴን ስራ የተመረኩበት
Anigu computer iyo shaqadeedii waxaan ku shaqeeyaan rabay.
ስንት engineering አምጥቶ ቤተሰብ በድሃ ቤተሰቡ
Meeqa injineer oo qoys masaakiin soo koriyey yaa been lagu keenay.
ግን በድፍረትና በውሸት ማለት ነው። እዛ አምጥቶ
Beentii lagu keenay baa qori loo dhiibay, xabadaas loo
በራሪ በቃ ጥይት እያመጣ እያስማገዳቸው ነው ያለው።
Xabadaasaa lagu howlgelinaya.
ይሄ ነው፣ ይሄ ነገር አለ። እዚህ መጥተንም ትግራይ ላይ ስናየው ትግራይ እንደነበረ ሳይሆን እንዳልነበር ነው።
Markaan Tigray aragnay Sidii aan waagi hore ku naqaanay ma ahe, dhul baaba'ay baan u
በፊትም እኔ አንዴ መጥቼ ነበር።
Dowla burburay mar baan imid hadda ka hor.
ሶሎዳይ ኮሌጅ እዚህ ነበረ።
Kollejkaasaan imid yaan mar imid.
ስላለው እዚህ መጥቼ ነበር እና እንዳልነበር
Tigreegii oo dalkii jiray oo jirin baan u nimid.
ሰውየው ሲጀመር አብይ ዜግነቱ እኔ ራሱ እየገባኝ አይደለም።
Xitaa inuu wadana yahay Abiy, inuu Etoobiyaan yahay, shaki baa hadda iga galay.
ሲፈልግ ወደ ግብጽ ይሄዳል፣
Mar boqol uu ka tuuraya Etoobiya, meel buu ku tuuraya, baabiinaya.
በጣም እየተጠራጠርኩ
Hadda shaki weyn baa iga jira inuu Etoobiya yaysan
ገና ተጠራጠርኩ ነው። ዜግነቱ በጣም እየተጠራጠርኩ አሁን ትግራይ እናቶች ሙተዋል፣
Abiy. Ciduu dad baa laleeyahay, haween baa laleeyahay Tigreega.
ይጋን ለስር ሆነዋል።
Soo dhulkii waxaa laga sida ahaan jir baa laga dhigay.
ቄሶች
Culimo iyo
ንብረት ሙሉ ጥቅልል ብሎ ወጥቷል። ፎቅ ብቻ ፎቅን መንቀሳቀስ ስለማይችል
Hantida oo dhan bay ka gurteen. Dabaqii bay dhaqaaqi waayey.
Mutuku.
Geedkii iyo dabaqii dhaqaaqi waayey baa Tigreeg ku haray.
Mutuku, ninkan hadda hadlaya muxuu ahaa?
ሌላው ነገር በሙሉ
Ma maxaabiis bay u qabteen maarata Tigray Defense Force-ga miyaa maxaabiis ahaan u qabtay?
Ha, hadda maxaabiis ahaan bay u qabteen, iyagoo isagoo maxaabiis u hadlaya.
Okay, marka isaga markii la tababarayey, ma hubka sida loo ridaa la tababaray? Hadda waxaa tiri wuxuu bartay computerra iyo accountancy buu bartay, kadibna waxaa la yidhi financiga ayaad ka shaqayn doontaa. Marka meeshii lagu xareeyey ma hubkaa lagu tababarayey?
Baad ka shaqayn doontaa baa lagu yidhi. Waxaa la yidhi Tigree oo dhulkii oo la sifeeyey baad soo arkaysaa, waad soo noqonaysaan. Markiina qori baa la yidhi, waxaa la yidhi dagaal gal baa lagu yidhi.
Haddii una tababar qaadanin, isagoon qori qaadanin, qori aan la barin sida loo rido oon tababar qaadanin, sidee qori loogu dhiibo dagaalan?
Waxaas Injineeri iyo dhowr bilood bay meesha tababarka joogeen, xisaabaadkoodii bay baranayeen, tababar ciidana Gaarisa waa la siinayey. Markii kalena waxaa la yidhi qaala Tigraa soo arkay, qori baa loo dhigay.
Okay, haddaan usoo noqono xaggan dowlad deegaanka Soomaalida, xerada Birqod waxaa lagu aruurinaya ciidamo aad u fara badan oo maleeshiyaada. Ciidamadaasi sawiradoodii maantay qalin jebiyeen. Kililka Amxaarada warbaahintoodu waxay sheegeen in ciidamo badan oo maleeshiyaana oo deegaanka Soomaalida lagu tababaray ay mar dhow soo gaari doonaan kililka Xabashida ay difaaci doonaan. Sawiradii aan aragnay maanta waxaa ku jiray dhalinyaro yara yara oo maarata under age oo 12 sano ilaa iyo 11 sano aan ku qiyaasay, laba aan wiilo ku arkay. Marka international lawgaas oo kama soo horjeeda in caruur yar yara oo child soldier inta la qoro oo tababar 3 wiil la siiyo, qori loo dhiibo, maarata sidii xaabee dabka lagu shido, arrintaasi see u aragtaa?
Waa xaalad dembi ku ah qaanuunka caalamiga ah ee international oo dembi bay ku tahay, laakiin dembigoodii oo dhanna waa waxay isla qabaan. Marka hadda waxay u taagan tahay, xaalku wuxuu taagan yahay in deegaanka Soomaalidu kaco, carruurtooda intii dabsaa loogu shubi lahaa, sida Amxaarada carruurtooda intii la geeyey waxba ogeyn oo aqoon-yahanada dab loogu shubay, dab loogu shubi lahaa, waa inay ka joojiyaan in carruurtooda aan dagaal loo dirin.
Okay, dowlad deegaanka Soomaaliya danta ugu jirta maxay tahay? Welibana madaxweynaha kumeel gaarka Mustafa Cumar danta ugu jirta maxay tahay inuu ciidamo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo welibana under age oo dad caruur yar yara intuu aruuriyo uu xaabo sidii xaabadii dabka ku shubo oo uu kililka Xabashida difaaca dhaho, danta ugu jirta maxay tahay isaga?
Lacag baa la siiyey, wuu iibsaday. Lacag miisaaniyada ka baxsan baa loo shubo, ciidankeen baa lagu yidhi, dadka dhalinyarada Soomaalidu gadanaya.
Okay, waxaynu la soconnaa in Cafarta ay soo weerartay xaggan dhinacan galbeedka City oo dad shacaba ku xasuuqeen, ilaa ay hadda weerarkiina uu socdo. Haddaba arrinta xaggee iska qaban la'dahay in ciidankii Soomaalida la dhaho difaaca Gondor, Cafartiina la yidhaahda qabsada degaankii Soomaalida? Xaggee wax ka khaldan yihiin?
Waa khaladka waa la wada arkaa. Waxaa weeyaan carruurtan dagaalkan ka socda Cafar kuma jeeday, Jabuuti buu ku jeeday. Hadda ka horna 10 goor baa saa loo sheegay, waa arkay Jabuuti cagaha la galay. Marka dowladda Jabuuti way fududaysatay, waxaa soo socda inuu gudaheeda soo geli doono. Gobolka Mudug baa ayaa ka dhiidhiyey, wax Soomaali oo kale oo ka dhiidhiyey ma jiraan. Hadda cidda laysku hadlayn karaa haddii dagaal qabsado Soomaalida, Mudug baa la filayaa inay Soomaalinimo birood usoo iman karaan, imanayaan. Marka waxaa weeyaan ninkan waxa uu samaynayo, dhallinyarada uu iibsanayo ha joojiyo. Dadka dhallinyarada dhalayna carruurtiina maydun baa loo wadaa, dagaalun baa lagu shubayaa, ogaada. Waa wax idiin yaalla. Wax carruurtii Amxaarada jaamacadaha ka baxay la qabtay ay ku xaqaynayaan oo uu leeyahay ha aadina, Amxaaradii buu dhawaaqayaa, xeryaha ciidamada ka carara, ha tegina, carruurtiina inaad ciidan geysaan oo loo qaado deegaanka Amxaarada dan idinkuma jirto. Marka waxaan kula talinayaa dadka Soomaalidu inay ka kacaan meesha oy carruurtooda ka ilaaliyaan in lagu qaado baabuurta hadda soo baxda caawaba kililka Amxaarada ka soo baxday laleeyahay.
Okay, waxaan la soconnaa in dowladaha reer galbeedku ay Wadaan qorsho ah in dowlad wadaag la dhiso oo dowlad maaragtay kumeel gaara la dhiso, isla markaasina colaadda la joojiye ka socota Tigreega iyo kililada kaleete ee Itoobiyaba. Ma kula tahay arrintaa inuu aqbali doono Abi Axmed iyo Demeke Mekonnen, inay aqbali doonaan in dowlad kumeel gaara la dhiso oo lagu soo daro ururada mucaaradka?
Waxba horta abigu waxba ninkaan ka hadlayna waa Dhamaqa weye. Wuxuu hadda ku dhawaaqay inuu isagu dowlad dhisahayo oo dad badan ku soo darayo. Wax taasuna hirgelahaya ma aha. Dowladahan kale wax wadaana ummaddii Tigree la baabi'iyey, hadda korontadii ma haystaan, bangiyadii ma haystaan, isgaarsiin ma haystaan. Ummaddii sideedii bay weli u baaba'san tahay gobolkeedii dhannaa oo waxbaba ka jirin. Maxaa lagu wada hadlaaba? Riwaagii intuu hasha afartan naas ka gooyey, niriisana bishimaha ka gooyey, isku soo duween dhuug yidhi, maxay ku dhuugi, maxayse ka dhuugi? Maxaaba dowlad lagu noqon? Ummadda Tigreegu wax ka dambeeyo dowladnimo ma jirto. Hadda saasayna sharaf ku leeyihiin. Meelahay qabsadaan wax ma dhacayaan, wax ma boobayaan, dadka guddi dad xukumay u samaynayaan, ismaamulay dhahayaan. Marka waxaa weeye shaksiyaadka dambiilayaalka in la qabto mooyaane wax kale oo la samayn karayo dowladda waxbaa samaynayna dhahayana ma garanayo meesha ay wax ku samayn karaan.
Okay, Mituku.
Haddaanba gobolkii dhannaa wixiisii loo socon.
Okay, Mituku, nimanka Tigreega iyagu laftooda waa dembiilayaal soo lama dhihi karo, maadaama degaankoodii looga soo baxay oo dhulkoodii intay qabsadeen haddanana ay weerar wadaan oo ay qabsadeen magaalooyin ka mid a kililka Xabashida sida Lalebe iyo magaalooyin kale ay qabsadeen, islamarkaasina ay weerareen kililka Canfarta. Soo iyaguba dembiilayaal ma ah oo iyagu maaragtay qas kama wadaan Etoobiya dhexdeeda?
Injineere, horta anigu Tigree jacayl iguma jiro, inaan dhan u exdana meesha kuma jiro, laakiin Tigree loogama soo bixin magaaladoodii, xoog bay kaga soo saarteen, ciidankiina way qabsadeen. Weli deegaankoodii qayb Amxaara ku jirta, qaybna Eritrea ku jira, qaybtaaba ku mashquulsana. Mar ciidankii markii laga qabsaday laga jebiyey, been bay abuureenoo ciidankii baa soo baxday. Ciidan lama ay soo bixin, ciidankoo dhan waa laga qabsaday. Wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax la qabsaday baa laga dhigay. Si ay abaabul dambe u galaan dagaal, nabad baan samaynay intay dhaheen bay ciidamo kale urursanayeen, dagaal bay sii abaabulayeen. Marka dagaalkii ma ayna joojinin. Marka haddii dagaalka laga joojiyo, shuruudaha ay soo dhigeen, dagaalka la joojiyo oo maxaabiista la sii daayo oo kililka loo soo celiyo xuquuqduu lahaa oo la wada hadlo, way diideen. Marka weli dagaal bay wadaan. Marka iyaguna xaq bay u leeyihiin meel kasta oo laga soo duulayo ciidamada jooga inay ka hortagaan oo iska qabtaan, taa xaq bay u leeyihiin. Ee ma aha iyagu dagaal doon ma aha, cidna ma raadsanayaan. Duulaamaa loo abaabulaya. Shalay waad maqlaysay dagaalka u dambeeya baan qaadi lahayn. Maalinka hore ciidamay diyaar galeen, ciidankii diyaar galayba meeshii isagoo fadhiyaa loogu tegaya. Marka Tigreegu hadda waxa uu ku socdo waxay u muuqataa wax xaqa, ciidan duulaan oo kusoo socda uu ka hortegayaa wey, ee isagoo ciidan ma doonanayo. Marka meelahay qabanayaan waa meelaha lagaga soo duulayay, waa garoonkii laga duqaynayay, waa saldhigyada ciidamo ka soo duulayeen, waa meelihii ciidamadu fadhiyeen. Marka waxaa weeye argagixisada Dhamaqe ma rabaan nabad, ma rabaan. Waxay ku dambaysana waa la arki doonaa, laakiin hadda waxaad moodaa xal wanaagsan inay ku socdaan. Meelaha ciidamada afarta waa meelihii ugu waaweynaa laga soo weeragelaya. Waxay qabanayaan meelaha istaraatiijiyada, iyagoo cidna ma qabsanayaan, laakiin ciidanka cadowga ee u ururaya umay ka hortegayaan, xaqaana u hiilinaya, waayo waa laga gardaraya.
Warar kaloona soo gaaray ayaa sheegaya in Turkigu uu Etoobiya siinayo droneka, diyaaradaha droneka. Arrintaa wax hor ma ka haysaa iyada? Maxayse keeni kartaa, muxuu ahaa, inay xaaladda sii cakirto?
U malayn maayo Tigreegu inuu bixinayo daroonka uu siiyey dowladihii kale ee Turkigu inuu bixinayo u malayn maayo, waayo baashaas gacantiisa kama bixin karo, waayo waa la raadinayaa. Hadduu gacantiisa ka baxdo waa la sawiranaya. Ciidamadiisu inay yimaadaan Addis Ababa ku dagaalamaanna u malayn maayo inay qarsoodi noqonayso oo sharaf u noqonayso. Marka u malayn maayo Turkigu inuu hawshaas, af wuxuu ka yidhi unbay ahayd, afkoonu dhibaatadiisu leeyahay, laakiin inuu soo faragelinahay meel laysku jabay u malayn maayo.
Ma laga yaabaa inay warbaahinta Xabashidu ay buunbuuninayaan arrintaas oo ka dhiganayaan propaganda war ay ka dhiganayaan?
Xabashidu waxa weeyaan ummad ma aha, ummad beenta uu ku shaqaysta, hadal been abuura.
Tigreegi madaxdiisa baa iska hortimi oo dagaalantay, waa beenay abuurayaan. Sawiray ka soo qaaday ciidamo Eritrea, ciidamo Eritrea nala jooga, nala difaac galaya, waa beenay abuurayaan. Marka waxaan waa been Amxaaradu abuuraysa oo isku quuqinay oo wax ka dhiganayso, niyo ka dhiganayso, laakiin way u dhammaatay beentoodii, waxooda dhan way fashilmeen.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mituku oo na siinaya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya iyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta. Aad baad umahadsan tahay, Mituku. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socota wararka, warbixinada, waraysyada aan qabana way kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.